Waad mahadsan tihiin. Maanta aroosaan u imaanay. Waxaan rabaa reer Bangal inay dhegaysataan. Maanta waxaan ima imaanay, laakiin waad arkayseen falkii dhacay. Wuxuu ahaa inay madaxdii halkan laga doortay loo dhigi waayo kuraast ama kuraast waktigeeda la siin, nafaas la siin waayo kuraasta ku fadhiistaan. Arrintaa waxay tusaysaa inay aroos ay ahayn oo siyaasad tahay. Annagii siyaasad diyaar uma nihin hadda. Waktiga waktigii dadka ummadda loo shaqayn lahaa samina garan. Maanta dowladda waxaa ka dhiman 3 sano inay maaragta siyaasad ay gaarto. Annaga waxaan diyaar u nahay, aniga mudaneyda Mheshimiwa Yaquub Xadow, inaan ummadda reer Bangal siday ku noolaan lahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday akhris tahay, siday ku heli lahayn inaan helno. Markaad fiirisiin markan sidaa og tihiin, reer Bangal aaway, sidaad og tihiin, mudanaha daraad markii u dambaysoo biilkii la mootinayey maalintii bisaan Hargeysa la soo ridayo oo intay imaadeen dowladda xagga Kitui iyo Tana River ka socotay imaanayeen, asaga baarlamaanku joogay inuu yes ku dhufto Bangal inay biyo hesho. Markaan aniga mudanaha intuu isoo diray baarlamaanka, uu isoo diray, uu i dhahay Bangal sii tag, ani waxaan rabaa maanta inaan ka codeeyo baarlamaanka. Anigana aan joogay bisaan Hargeysa, oon bisaan Hargeysa ayaa u dhexayso borderkii Bukaamba iyo aan isku haysanay, anaga aan joogay baarlamaankeena shaqo kalaa ka socday. Shaqada maa nii sheegaa, ma nii sheegaa? Markay arkeen dadaalka iyo juhdiga iyo waxqabadkaan samaynayno, waxay sameeyeen inay iga qaadaan xibin xibinaha ka mida oo reer Bangal ay lahaayeen oo majority leader la dhahay, inuu nin tuug ah, nin tuug baa jira horte. Dhegeystaa nin sheega, maanta waxaa jira nin jidaal eh. Dhegeysta, imaqla, runtaa nin sheege. Tijaal, tijaal, tijaal buu Ilaahay noo soo tijaal oo Qur-aankaa lagu sheegay inuu tijaal jiro. Markuu akhirisada la gaaro tijaal baa imaani. Tijaalka ma kasaysin? Tijaal markuu imaado maxaa la ninkii maskiina taajir noqon saci maanta rimo berri u dhali. Marka waxaa jira nin Cabdullaahi Dhayb la dhahay oo kalaag oo siyaasaan ku jirin oo shaqadiisa ay tahay lacagtii dowladda inuu boobo, nin oo mishaartiisa 150 oo gorfo qabo, ma aragteen? Tana River lagu arkay. Ma aragteen? Dhagaystaan, runtaan nii sheegay. Nin shaqaale dowladda civil servant oo 150 mishaartiisa ay tahay oo 20 milyan gawaari kuga waday, ma aragteen? Tana River Assembly aa lagu arkay. Ninkaas waa nin cadow ah, waa nin rabo ciddan inay irdidii bareetuma la helin. Annaga waad ogtiin dhibaatada na haysato maanta haddaan nahay reer Tana River, inay dhulkii nagala boobaayo, soo ma garan, inay waxbarashada hoose aade ayu sabab dowlad la'aan. Governor ma haysano. Waddadii governor lagu heli lahaa oo county government aan kusoo dhisan lahayn markii la gaarna inuu ciddii qaybiyu diyaar u yahaa maanta qaalihii waxadaa inuu ku bixiyo. Marka ummadda waxaan u sheegayaa reer Tana River meel aad joogtaanba, tijaal waktigii la sheegay kitaabaha sheegeen ku kasoo kamaraa imaaday, uu kasoo soko maray. Kitaabaha waktiga sheegeen uu kasoo soko maray. Waa nin tuug ah. Ninkuu fiiri, waana waa calaamadaha munaafiqiinta o dhan la sheegay wuu qabaa. Ninkaa waa munaafiq. Ninkaas dheestaa nii sheegay aayaddii Qur'aanka maxayd? Wa ina almunaafiqiina fi darakil. Ninkaas waxaa waye number one, horta qool ma oofiyo, waa beenaale. Midda labaad, ninkaa waa ma tukado, salaadda Ilaahay ma tukado ninkaas. Midda kale, dadka islaamka o dhan markuu waxaa la dhaha xoolaha hesho oo aa fiiriso, xoolo markaa hesho oo salaad markaa tukato, waa in haddana xajka aado. Ilaa hadda xajka ma aadin asag. Waa nin Maka iyo Madiine Ilaahay ku dire, waa nin sixiroole eh, soo ma garan? Ninkaas ummadda markuu nin imaado, ninkaa liskaga reebo, ka reebo, liskaga reebo, soo ma garan? Marka dhegaysta, asagaa sabab u ahaa, asagaa la heshiiyey gabana. Dhegaysta reer Bangal, annaga markaan nahay MCA-da awoodeen waad ogaadeen waxay ahayd, sooma? Maanta waxaan u imaanay aroos oo wiilka walaalkeen iyo walaashan ay leeyihiin, inaan u dabaaldegno, inaan u duceyno, inaan damaashaad iyo gurigees ka samayno. Laakiin wixii dhacay waad arkayseen reer Bangal haddaad tihiin.
Waan soo laabani doonaa, madax kale ila socota baan soo dhawayni. Annaga talagalkeen ma inaan khudbo bixino, annaga talagalkeena ma ahan inaan siyaasad samayno. Annaga talagalkeena iyo ujeedadeena iyo mowqifka halkan maanta u yimid maxay ahayd? Inaan wiilkaa iyo gabadhaas gurigeyno. Marka reer Mangalow, raalli aada, waqtigaan isku soo helaynaa.